Soomaali waa laysku keeni waa. Waxaa la yidhi waa hal diin, hal afo u gooniyay leeyihin oon adduunka kale looga hadlinoo af Soomaali ah, luuqad gooniya. Cid afkood kuma hadlaan, ciduna afkooda kuma hadasho. Waxaa lagu leeyahay hal xaafadoo gaalahoo Soomaaliya ma jirto, waa wada Muslim. Waxaa lagu leeyahay waa wada hal qabiiloo qabiilkooduba waa Soomaali. Mana la isfahansiin karo. Marka dadka in waqti laga cuno oo waqti laga dhumiyo oo 30 sano kasta ama 10 sano kasta isjiijiidiyo buuq ku dhammaato, jugjug meeshaadii jooga, 20 sano ka hor meeshii lasoo maray la joogo. Waxaa ka roon dadkaan haddiina isfahmayn Soomaalida ina Soomaali badanoo wadannaa laga dhigo, inta istaageersan ee israacdo, inkastoo istaageersanna israacdo, inta iska soo horjeedana la kala celiyo, la kala wareejiyo, si ay kuwaana u noolaadaan, kuwaana u noolaadaan. Laakiin jugjug meeshaadii joog, lugaha laysku dhega, problem waa. Baarlamaankii waa arkay maanta, waxaa waaye cid isfahmaysa mala. Nin walba microphone iska wataa, wixii dantiisa ahoo wataa, dan kala ma wado. Qaqaqaqaqaq, dagaalkii baraa waa laysku fahmi la'ya. Qole waxay yidhaheen annagaa leh, qolo kalena waxay yidhaheen annagaa leh, qolo kalena waxay yidhaheen labadooduba ma laho, waxayna lahayna isku haystaano. Dhulku dhul Carabeed oo ahay, Banaadir State la dhihi jiray waagii hore. Xilli dambaa la qaybsaday oo dadkii ay ka qaxeenoo dadka dareeray waa inaan labadoodaba meesha laga soo saaro. Annagu weli qaxaan ku maqannahay, hubaan soo gadanayna, waa imaanayna, waa soo soconnaa ay leeyihiin. Marka cid isfahmi karta meeshaan ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa nin kale wixiis, weligiisna isha saari maayo, weligiis isha saari maayo. Anugu intaanan dhalan dadaa wax islaameed raadinaya layidhi, welina ma helinoo waa raadihayaan. Marka kuwii hore raadi jiray waa ku duqoobeen, ilmahoodiyaa ka dhaxlayoo wixii odagu raadi jiray raadiska meesha ka soo bilaabay, ayaguna ilmahoodii uga tagaan ayagoo weli raadinayo. Waxaa la yidhahdaa marka mustaqbal dhumis, wakhti dhumis, wax ka soo baxaya ma jirtee. Dadkan yaanan lolo goynin. War soo dhowaada, waa maalinlihii janaalka Rii Hiiraanka Runsheegaha. War badan ma ogi. Muqdisho waxaa maqlay qaraxa ciidan lala eegtay, dhimashay dhaawacaa jirta, ma ogi khasaaro intuu dhan yahay, laakiin waa ciidankii booliis militaariyada xasilinta Muqdisho kuwayaa lala kacayaa la yidhi. Allaha u dhib yareeyo argagixiso. Insha Allahu maalinaan ka guulaysan doonaa, markaasaan sida dadka kalena u jiifa doonaa, sida dadka kalena u noolaanaynaa. Ha layska dul qaato. Waxay nooga faa'iideen waxay tahay ishayhaysadka. Waa isku wada dheganoo farqiyaan isku dhegannaa. Marka farqi haddii laisku dhego, waa lagu soo dhex galo, waa lagaa faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa intaa isku dhegan tihiin ina laydin kala celina, inta layska dhigo jeebkiina wixii ku jiro lagala baxo. Taataa markaa uga baxo, baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiista maanta. Wuxuu ka hadlay iyo wuxuu diiday iyo wuxuu oggolaadayba lama yaqaanaba. Buuq iyo hebel hebel ka celi iyo Koonfur Galbeeda Galmudug feerisay iyo isku jawaabid iyo waxaanan loo joogin ay isku haystaan. Iyo magaalada Baraawe, Soomaaliya oo dhan magaalada Baraawe ka badane. Soomaalida horta sidii waxa layskula cuni lahaay iyo noloshii adduunka ma fahansano. Inta maanta baarlamaanka joogta waxaa laga yaabaa 90% qurbahay ka yimid, sida looga nool yahay waa arkeen, haddana waa heshiila yihiin. Baraawe marka waxaaba laleeyahay dadkii iska lahay qaxayba ku maqan yihiin, labada is haysataba malaha laleeyahay. Annagu ma naqaane, waa dhul Soomaaliyeede naga wada badane, qof walba inuu noolaadaha ku fikiro. Taa marka taas uu gudbo, halka iyo gobolka Gedo arrimo waa qasan yihiin. Shalay waxaa igu maqaalaa inaa dhowr horgal la soo dirayoo adduunka waxaa jiro dad kale ka wakiilahoo ina dadkoodii deegaankooda duli laga dhigo, dad kale wakiil uga ah. Waa la celiyaan maqlay, garoonkaa laga celiyay. Dadku hadday isku xiran yihiin lama soo dhex geli karo. Fidna waxay ka bilaabataa balaayada soo socoto, mid adiga ah inuu kuu keeno, laakiin midka adiga haddaa celiso, kan weligiisba irsaaqad islaameed raadiska kumaba imaan karaba. Waxa la ogyahay waa reegada. Waxaan leeyahay marka halkiina ka wada, dadku hay iska soo qayliyaan, idin soo habaaraan, meelaha ka soo caytamaan, waxay ka bedeli karaan male. Reegadaa un laydin yidhaaho waxba hadda lagama bedeli karo. Xamar qol mugdi ha lagu shiro, wixii la raba ha laydinka sheego, mid adinkaa ha la yidhaaho kaale dadkaadii deegaankaada noo soo dullay, diyaaradan ku saaraynaa, xagga tag ee iyaga kala furfur ha la yidhaaho. Xaba wakhtigaa dadka ka dhumaayo, labada dhinacba mustaqbal la heli ma. Ka wax islaameed raadinaayo iyo ka wixiisa la raadinaabo waa laysku baabi'i karaale. Marka reegadana waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo, iska celiya wixii qashinahoo socdo. Halkaa iyo Hiiraan joogu waa degan yahay. Nin Luka go'anoo shalay walax loo magacaabay waa maqlay, meeluu ka shaqaynaa mala kaas ilaa shalaan ka hadlaynay. Qaadilu dariiq qaacinahoo dhiigga muslimka raadiye waa doofaara. Waxaa dheer intaa shalay markaa eri luguuba ka go'an yaho xabad looga dhuftaa fariirdoo dagaalkiisa.
Waxay meel la soo istaageen xabado kuma dhicin kulahaa ee dagaalkoo socdo intuu ciidan keeni oo ciidan kala doono baabuur la gadoomo. Oo marka dagaalkii qabiilka inuu ku jiraad biyo markhaati kiciye, hadduu ciidan keenood ongoshaa inuu ciidan keena soo mid kale ku maqana lugta ka go'ay, meeshaas wuxuu ka gala ma lahane, waa waalan yahay, yowna wariirin. Halkaa iyo gobolka Sool jawgu waa dhagdhag, Ilaaha isku daray. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa nabad. Muuse Juudaan baa la yidhaha horta odigii argagixisada SNM hogaaminayo fawdaystahay. Waxaas waxa waayeen mar horuu daadku qaadee. Dadku waa walaal, ha lays nabadgelsho mataqaanay, juudaanka iyo argagixisadiisana ha layska celiyo. Dadka shacabka huna waa walaale, yaana aad la iskugu dheeraanin. Argagixisada qorshaheedu waa sahlan yahay, yaanan laga besin. Jamhad markaa too dowlad ka soo horjeeda waxaa la sameeyaa habeen kastaba 10, 15, 20-aa la diraa samanadooda wadato, ayagoo iska qayilaha loogu ridaa, waa laga soo cararaa, qabtaa laga suraa, 5, 6, 10 lugta ha furto, aduunkuna 3, 4 inta la diray lugta ha furto, ayagaa meesha iskaga guuraa marka dambe. Walaa ina saas yeeshaan, yaan laga seexan. Habeen kasto 10 nin waa inaad iska soo saartaan Dhulmaantu. Habeen kasto 10 nin waa inaad dirtaan. 10-kaas 2 iyo 3 iyo 4 waa soo dhimanaysaa, yaan loo joojinin. Dhimashana ma rabo, gobonimona waa rabaa, meel islama gasho. Gooja Cadda maahano, Gooja Cadda habeen kasto 10 saban oo hal mar laysla rido ha lagu rido, hana laga soo tago. Habeenka kale 10 saban oo hal mar la rido ha lagu rido, hana laga soo tago. Habeen kasta 2 iyo 3 oo daraawiisha ha laga soo tago, ayagana 10 ilaa 5 meesha lugta ha furto. Waa ku deeyeen markaas. Jidadka gadaale inaad ka goysaan isku daya, meel ayna dagaalka ka filayn oo dambe inaad ka weerartaan isku daya, docda ka weerara, 100 kilomitir gadaal u daba maree meel kale ka weerara. Jiifka iyo hurdada ha loo diida nimankan ilaa ay ka tagaan jamaadda argagixisada. Wax kale yaan la samaynin. Waxaa la rabaa inaa intaad xeeladaysato, intaad gadaal saddex magaalo u dhaafto meeshuu ku jiro, meel uuna filayn aad jidgooye ka dhigto, safar u socda asigoo badeeca u sida aad jidka u gashood ka daadsato, baabuurta gurmadkaa u socoto qabta ka surto. Jamaadayn 30 nin, 20 nin, 40 nin, 50 nin, 60 nin socotee, biyahooda iyo timirtooda u raran tahayoo hilib geelna inta loo sheelay farqaa ku sito, iska socdo hawdka jaqdaa iskaga juro, ciduna arkaynin, ku dhufee ka dhaqaaq. Laba Cabdibilaa maanta Burco ka soo baxday, Gooja Cadday u socdaan, ka war hel, jidka u gal, gab mid gub midna qaado, hadduu rabana ha cararo, jid kala gal, goy jidadka, miinada geli. Gooja Cadda habeen kasta 10 saban ku rid. Saasaa wax looga adkaadaa. Oo ogahay way nala dhegaysanaan, laakiin dhib ma lahane, meel kaloo idinku sheega ma aqaane. Waxaa la yidhi laba ninaan legdantayo, hebelow lugta qaba oo mid yidhaasuu yidhi anugu waa maqlahaya, kolley hadda way ila dhegaysanaan, anugu waan ogahay, laakiin say ka badi waayaan ha yeelaane, ugu xareehaya, ha loogu xareeyo, ha loogu rido, ha loogu shubo dam. Habeen yay seexane, 20 habeenoo isku xigto min 10 saban ha loo soo gelsho. Jidgooyooyinka iyo dabamaryada iyo docka weerarkana yaa la moogaane. Filinkooda argagixiso waa dhammaanaa. Marka waxay ka bedeli karaan ma lahane. Dadku adduunkan Soomaaliya markaan yidhaahdo Soomaaliya waa qayb dulmi iyo wax Ilaahay ka raalli ahayn iska wadato, weligoodna meel ku gaarin, iyo qolo danahooda wadato oo la dulmiyo laakiin laga guul helin wa. Marka waxaa la yidhi hasha dameerta ugu, waxaa la yidhi haraan ugu foolka xun ugu haraantiyo kulo. Soomaaliya waxaa arkaa walaa dadka ugu degaanada xun oo ugu horumarka xun ah, ugu af xun oo ugu been badan oo ugu faan badan. Marka hadda aad ka bilowdo Masjid Cali Gaduud ilaa Galcad, waxaa igu soo dhaco